2 kilomitir ma gaadho ciidamada adduunyada saldhigyada siiyaan. 20 kilomitir macnaheedu waa la siiyey. Ma aragno lacag laleeyahay sanadkii intaasaa laga qaadaya adduunka oo dhan, kirada intaasaa laga qaadaya 6dii bilood, sanadkii, 5tii sano. Taasina waa qodob kale. Qodobka labaad, in la siiyey 50 sano. Hadday 12 sannadood dhaafto contractka internationally, 15 gaadho, ciddaa doonta ayaad ku wareejin kartaa oo aad ka sii kirayn kartaa oo aad ka sii iibin kartaa. Waa taqaanaan, waxa idiin proof ah Imaaraadka ma 29 sano, 30 sano waxay ahayd ayaa Berbera la siiyey contract. Maxay sameeyeen inagoo daawanayna oo aan laba cadi ka hadlin? Inay 19% waa daawanayseen markay kala saxeexanayeen wasiirka maaliyadda ina shida la yidhahdo Etoobiya iyo ninkii shirikadda DP World markay kala saxeexanayaan, waa daawateen ee Berbere lagu macsuumayo wasiirka maaliyadda Etoobiya hebel shidaa la yidhaahdaa. Waa daawateen. Yaa bixiyey contractka? Ma laantaa bixisay? Maya. Ma Soomaaliya loo soo maray? Maya. Waxa bixisay Etoobiya. Xaqna way u leeyihin cid kasta maanta Etoobiya way siin karaan contract. Taasina waa qodob kale oo macnaheedu tahay maxaa la kala siistay? Waxaa la kala siistay in awood la soo geliyo Oromo, inay walaaladood soo galaan, inay ku maduugaan dadka, inay dhulka dejiyaan. Waatan waa line dheer, iskama ahuun iska qaato iska dega. Waxana intaasna Soomaali inta halkaa ku jirta iyo intay gaadhsiin karaanba waan u sheegaynaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, Soomaali ha ogaato dadka nacaybka abuura ee Soomaalida caaya ee aan maqlayseen oo odhan jiray annaga Etoobiyaankaanu walaalanahay, Etoobiyaankaa naga xiga, maantana Oromaa naga xigta. Ogaada Soomaaliyay, ma aha annaga originalkii Soomaalida ma aha. Anigii qoloyin intaan halkan ka garanayo maxay tahay Rabadaan iyo Shakuur iyo Muune iyo ayaa ka garanaya. Waa kuwan originalkii weli ma idinka maqlin. Waxaad garanaysaan Soomaaliyay, dadka dhiigga Soomaalinimada ku jiro, ee dhalashadii Soomaaliyeed ku jirto, ee dhaqankii ku jiro, ee dhiiggii ku jiro, ee walaaltinimadii iyo dholooyadii ku jirtaa, kuma dhacaan inay kelmadaha noocaasa yidhaahdaan. Kuma dhacaan, afkooda ma soo marin karaan inay kelmadaha ku dhawaaqi karaan. Amxaar ayaan ahay ma odhan karaan. Qof aan dhiiggiisu xalaal ahayn ama aanu ahayn pure ahayn oo original ahayn ayuunbaa odhan karaa. Taasina waa proofka aan lixaad ee aan idiin sheegayo. Waxaana leeyahay Soomaali, waxa dhulkan idinkaa leh, Soomaali oo dhan baa leh. Waxaad ogaataa badda la iibinaya maanta waa corridorki, waa meeshii laga soo gelayay baddeenna ee laga baxayey. 8 tobankaa kilomitr waa sagaal iyo bar intay maraakiibteennu martaa. Malaa idinku maydin mara, anigu ilaa sideed goor, sagaal goor baan maray. Marka meesha Xamuumiye la yidhahda, xadka Jabuuti inoo taagay, Xamuumiye markaad soo gaadho waa 9 kilomitr bay maraakiibta ilaa ka timaada Bu'aale iyo Kismaayo. Waxa laali waxay xoola ka qaadaan iyo kuwa Carab iyo Yurub ka yimaada, waddadaa yar bay maraan ay ka baxaan, meel kale male. Gulf of Aden markay ka soo baxaan waa waddadaa waddaday maraan. Horta marka ugu horreysa taas waa qodob ina Soomaali wada leedahay. Qodobka labaad ee aan kaga baxaya waxa weeye, markay noqoto bad, waxaan maqlaa Puntland oo leh baddayada, Jubbaland oo leh baddayada, reer Berbere oo leh baddayada. Baddayaa leh gobollada badda cidima leh. Qarankii Soomaaliyeed ee loo register gareeyey UN-ta ee Africa loo register gareeyey African Unionka internationally waa ayo yaa badda leh? Miyaa maqasheen Ingiriiskii? Ilaa Ingiriis, Talyaaniya may kala lahayn Ingiriis badda. Maanta Puntland ma bad bay leedahay? May. Ma cuqaal badda ku nool ayaa u saxeexay Ingiriis oo heshiis la galay oo la yidhaahdo cuqaasha badda iyo reeraha badda? May. Ilaa Ingiriis iyo Talyaani may lahayn iyo gumaysigii. Maxaa ka dambeeyey? Dowladdeennii. Dowladdeennii miyaa maqasheen gobol hebel iyo gobol hebel waa loo kala calaamadiyo gobollada iyo degmooyinka? Waxa loo kala sameeyey xuduudo si maamulka barasaabada ama maayirada loogu magacaabayo iyo waxa la yidhaahdo gobolka loo kala xuduudeeyo degmooyinka ayaa la sameeyey. Miyaa maqasheen badda gobollo loo kala xuduudeeyey? Taasina macnaheedu waxa weeye badda Berbera iyo ta maxay ahatay bahashiiba Soomaali oo dhan baa wada leh. Walaa Hargeysaan lahayn, walaa Berberaan lahayn, walaa Garowaan lahayn, walaa Boosaasaan lahayn. Meel lihi ma jirto, gobolle iyo reer lihi ma jiro. Adduunkana dib ugu noqda, bad la yidhaahdo reer hebel baa loo xariiqa, xariiqaha reer hebel bal noo sheega iyo goorta la xariiqay Ingiriis ama Talyaani u xariiqay. Taasna waxaa leeyahay Soomaaliyay macnaheeda mar Soomaali badan baan arkoo leh badda deegaanka dadkaa lihi waa inay marka hore ka kacaan, waa inay mudaharaado, waa inay horta iyagu difaacaan badda dadkaas lehe degan. War badda mataqaana berrigay leeyihiin dee oo degmooyin looga dhigo loo xariiqay reeraha. Ma reero bad degan ba aragteen oo loo xariiqay? Taana waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeedow waa inaad fahamtaan oo barataan dhulkeenna, baddeenna iyo berrigeenna kala barataan shuruucda ay kala leeyihiin. Waan idinku dheereeyey, waan kaaga baxay Rabada, waa kuu soo celiyey.
Aqoonyahan taariikhyahan Xasan Cabdi Caynaanshe, aad baad umahadsan tahay. Intaanad naga tegin, waxaad sheegtay.
Waxaad tiri chief of staffka Muuse Biixi waa Oromo asliyan, waana runtaa. Wuxuu kasoo jeedaa qabiil Oromaha oo la qaramaystay ilaa 100 sano ka hor. Sahra Halgan ayada laftigeeda waa reer Oromaha oo la qaramaystay ilaa 100 sano ka hor. Tan Twitterka nala joogto, runtii inta badan aad iyo aad u ololeysa oo Ninkoo la yidhaahdo, ayada laftigeeda waxay kasoo jeedaa qoys Oromaha oo Qaraab la yidhaahdo, 100 sano ka hor la qaramaystay. Gebigoodaba maanta dee qabiil Isaaq bay sheegtaan. Marka runtii dee siduu adeer Xasan Cabdi Caynaanshe sheegay laftigiisa, dee qof Soomaaliya oo xalaala oo pure dee siduu u sheegan karo ama ku farxi karo in Ethiopian dalkiisa laga iibiyey, dee suurtagal macquulba maahaba. Qabiilooyinka runtii la hubiyey oo ama I.M. Lewis uu sheegay ama Faarax Nuur ama Cabdi Iidaan uu sheegay in la qarameeyey, waxaa ka mid ah reer la yidhahdo Ego oo Akisha Oroma oo la qaramaystay, reer la yidhahdo Boraan oo dee waa isla magacii Borana. Sida ogtihiinba, Oromada bariga iyo Oromada galbeedkay kala leeyihiin. Oromada bariga magacooda rasmiga Borana la yidhaahdaa, reerkana Boran baa la yidhahdaa oo maantana waa reer la qarameeyey. Reer kale la yidhahdo Agasan baa jira oo isagana la qarameeyey. Reerkan Qaraab la yidhaahdo oon idiin sheegay, Qaraab waa ninkan Inaw Saciid la yidhaahdo, isaga Qaraaba. Ninkan Maxamed Cali Bile la yidhaahdo oo agaasimaha madaxtooyada, isaga waa Qaraaba ama noocaaso. Tan ninkoo la yidhaahdo oo halkaa ka qaylisa, ayada laftigeeda waa Qaraab oo waa Oromo. Reeraha kalaa jira oo dee la qaramaystay ilaa 100 sano ka hor. Qaar la yidhahdo Cabaas ceelka laga helay baa ku jira, qaar Itu la yidhaahdo, Udub Cad, Weyteen. Waa tiraba way tiro beeshayba runtii oo way badan yihiin. Cabdishakuur, kusoo dhawow.
Rabadana waad mahadsantay, aad baad mahadsantay, Xasan. Kolley dadku waxay laga yaaba su-aala isweydiinayaan: maxaa waxan oo dhan maxaa laga qaban karaa? Hadda waabay joogaan oo siyaasaddii bay ku jiraan oo idinka arkaya oo madaxtooyadii bay ku jiraan, laakiin maxaa laga qaban karaa? Dadku imika waxay isweydiinayaan su-aashan: maxaa laga qaban karaa? Awoodooda intee laegtay? Haddii lagu kaco intee lagaga saari karaa? Laga yaaba su-aalo badan oo noocaas inay dadku isweydiinayaan. Haddii ay matalan kale xukunkii ay gacanta ku dhigeen oo maanta ay madaxtooyadiiba fadhiyaan, sidee looga saari karaa? Sidee uga fudud? Bal Xasanow, anigu dee kolley deegaanka kasoo wada jeednaa, labadaa ninaad tilmaantay, Cabdi Iidaan Faarax iyo Faarax Nuur Wacays, dee waa adeerada iyo waad garanaysaa, si fiicanna way u tilmaameen. Berigaa waxay ahaayeen alaam baxay bay ahaayeen oo waxay lahaayeen: iska jira, war waxbaa jira, war hooy, kor u baxa, waa dadkan idinku dhex milmaya. Xitaa dagaaladu berigii ay ka dhex dhici jireen beelaha, waxaa jirta maruu Faarax Nuur u gabiyey oo yidhi, magaranaysaa, ninkii maanta idiin soo harayo waxa weeye waa ninka rasmiga ah. Macnaa gabay noocaas oo kala kukiya kakiya urkas iyo looga iyo qaar badan inaad keentay iyo hadba ninka goobta kusoo haraya dagaalku wuxuu noqon doonaa ninka rasmiga. Sidii baana u dhacday run ahaantii. Markii dagaalkii uu dhacay, beeluhu dhexdooda islaayeen, wixii la qarameeyey oo dhani nin walba uu cararay. Marka aniga waxaan aaminsanahay, run ahaantii werwer badan kama hayo, laakiin werwerku iga hayaa waxa weeyaan dadka hurda, dadka jiifa weeyaan, aan weli alaana baraarugsanayn oo aan kacsanayn oo aan magaranaysaa waxaan khatartu inta ay leegtay aan ku baraarugsanayn. Taasay werwerka iga haya. Laakiin in ay iyaga goor aan casar ahayn, aan subaxna ahayn, casar ahayn baa laga saari karaa run ahaantii. Laakiin bal Xasan, adigoo intaa noo yara dul istaagaya, hadduu alla idhaahdo, bal sidee ugu fudud looga saari karaa? Awoodoodu se intay gaarsiisantay ilaa hadda? Kusoo dhawo, Xasan.
Horta intaa uu sheegay Ramadaan intuba waa sax. Waxaa kale oo jira reer leedhahaa Cabdalla Xasan loo bixiyey ayaa jira, Maxbuub baa jirta, way wada garanayaan Soomaalidu. Qaraab iyada waad sheegteen. Waxaa kale Wudub Cad baa jirta loo bixiyey. Qaraabtu way ugaadhsan jireen. Anigu dee waan soo gaadhay yaraantaydii markaan iskuulka Hargeysa kaga jiray. Waxaa la soo dejiyey intay issoo laayeen reerihii qarameeyey oo ay gabadh inani buraanbur tirisay baa la soo dejiyey. Dowladdu idaacadda shishadeeda aybay wadan jireen, qaraab baa la odhan jiray, laakiin reer baa dee haddana qaramaystay. Marka inan baa markaa ay u soo galeen kabacdigeedii ayaa caaqilkii nin qoladaa ka mida Oromada asalka ahayd ayaa nin kala dilay. Dabeetana Ninkii caaqilkii baa maka qaatay, inantii uu dhalay baa buraanburtay markaa oo qolada Gabiilay degta ah. Waxay tidhi: "Aaka aakiyo walba orom urursade." Ha, waxay tidhi: "Aaka aakiyo orom urursade, walba ab aan la aqoon caynkaa u sameeye, aabba buunow anna aanbe ee balaa bagaa lagu dilay," bay tidhi. Aabbaheed bay kaga dul barooranaysaa, ay leedahay mar haddaad dadkii dhiigga Soomaalida lahaa u dishay, nin Oromo ah aad ka raacday, anna aanbe ee aabba buunow bagaa lagu dilay. Yacni macnaheedu waxa weeyaan reerkaasina wuu jiraa Udub Cad la yidhaahdo. Saddexdaana waan idinku soo kordhiyey. Horta muhiimadda anigu labadaa nin ee Faarax Nuur iyo Cabdi Iidaan si wanaagsan bay inooga digeen. Aniguna dhallinyaradii ka daba qaadatay un baan ahaa, waayo haddaana kuwaa helin oo lay keenin oo nin abwaani ii keenin, aad ugumaan sii dhiiraday. Waxaa soo lahaa Soomaalida kula yaabaysa. Marka labadaasaan helay caddayntood, waxaanay inooga digayaan, way inoo sheegayaan dadkani waxay yihiin. Maantana dhibta Soomaali ku dhacday ee la qaylinaysaa waa ta nimankaasi ay ka digeen. Allaha iska daaye, labadiiba way dhinteen, laakiin waxay ahayn laba abwaanoo aad u maskax badan. Ninkan dambe Cabdi Iidaan, marka uu Cumar Carte idaacaddii Muqdisho ka siinayo Tima Cadde, waa ninkii gabayga saddexda abwaane kaleba isku raaceen ee qaatay gabaygii waddaniga ahaa: "Afartan naasba way hoorayaan sida iliileed." Maxaa yidhi? In badan waa idinkii o omanaa, maxay in badan omalsanaydeene curatay. Ha, in badan haddaba omalsanaydeene, afartan naasba way hoorayaan sida iliileede, ka amuugta, ka amuugta walba dhiilashii intaa walba caynkaa u madhnaa. Waa ninkii gabayga ugu halisaysnaa buu lahaa, Allah u naxariisto, oo mucjise ahaa. Marka waxaan uga socdaa labadaasa horta anigabay sii dhiira geliyey ee kumaan dhaceen waxa ay qoreen gaalada iyo historianku. Marka horta waxa laga qaban karaa, tiradooda waynu naqaanaa, qabiilkay ku jiraanna waynu naqaanaa, kuwa gaarka maxay tahay u sheegtana way yaqaanaa, kuway ku dhex jiraan marka ay isguursanayaan maxay yidhaahdaan? Pure ayo ma pure Sacad baa mise waa ayay yidhahdaan. Iyagaa yaqaanaa, inaguna waynu naqaanaa. Qoladeena Hargeysa joogi jirtay iyo galbeed waynu naqaanaa. Waa tiro yar, laakiin waa tiro active ah oo isu soo saarta oo halgamay oo siyaasad tacliin isku soo saarta oo isku soo saarta magac isku soo saarta oo alliance isku soo saarta oo maxay ahayd is maxay ahayd iskaashi isku soo saarta. Waa dad noocana, laakiin waa tiro yar. Laakiin maanta waxaan leenahay iyagaa iskeenay badda. In badan baynu go hulaabnaayeen. Mar hadday iskeeneen waynu wada garanaynaa, laflaf iyo ninnin baynu sidaa iminka shakhsiyaadka aad sheegtay iyo qaar kaloo aan garanayo oo agaasimayaal leh oo saraakiil booliisa leh oo saraakiil military leh. Laba janan bay leeyihiin, afar janan waxay leeyihiin, saddex janan iyo afar corneyl baan register gelaya, toddobadaasay leeyihiin dadkan aynu ka hadlaynaa oo kuwii Laascaanood joogeen leynayay ay moodayeen Isaaq baan ugu soo duulay qoladii lahaayeen reer Laascaanood. Toddoba sarkaal baa, lix ka mida baa Laascaanood joogay oo qoladan ka mida Oromadaan idiin sheegayo oo magacyadoodii aan hayna. Marka qaar dad inaga lumaya maanta maaha, laakiin maanta wixii ka dambeeya, mar hadday halkaa gaadheen oo inaba iibiyeen, Oromana inoo keeneen, intii dambena yidhaahdeen kaalaya dalka idinkaa iska leh, waanu ka qaadnay wixii lahaa ee Soomaalida sheegan jiray. Maanta waa go'aan cad inaynu Soomaali ka qaadato. Inaguna waynu garanaynaa, tiradooduna ma badna, laakiin waa active. Balse keliya ku dhawaaqid laysu soo ururiyo oo liis oo dhigo intooda madaxda, intooda saraakiisha, marka lasoo dhigay aynu qaqabanno. Inta kale waynu naqaanaa, iyagaa isi soo sheegaya, waanay baxayaanoo kuwan bay raacayaan. Marka waxaan idin leeyahay kusoo gaabinaya, maanta iyagaa badka iskeenay, innana in badan bay u dul qaadanay Soomaali nacaybkeeda iyo xumaanteeda ka shaqaynayeen iyagoo arkayna. Maanta waxa weeye wixii ka dambeeya halkay degaan iyo dhulkay degaan iyo xaafadaha Hargeysa ka degaanba waa in dadkii deegaanka lahaa ay galaan guryaha, waana inaynu ka saarno. Liiskoodana waynu helaynaa. Ana rag baana haya, aniga rag baa iga involvedsan, iyaguna raadiyo Hargeysa caawa jooga oo 70 jiro, 90 jiro abaa haya, calaaqasi u garanaya meel waliba ka soo jeeda. Markaa sidaa awadeed wax inaga lumaya maanta ma jiro, laakiin waa in loo diyaar garoobo halka laga eegayo qolo xadka ka soo gudubta oo aynu daawanayo Soomaali moodayso. Gudahay ku jiraan, gudaha walaaladooda halkan bay fadhiyaan. Waa intaasaan idinku soo gebagabay oo kugu soo celiyay.
Aaday mahadsantahay Xasan Cabdi Caynaanshe, aad iyo aad. Run ahaantii wax wanaagsan baad ka dhawaajisay in la liiskareeyo oo intooda activeka ah ummadda Soomaaliyeedna la tuso, la baro kuwa siyaasadda ku jira. Kuwa kalena koley iska shicib weeyaan oo marka ay ogaadaan run run noqoto way Way iska yaaci doonaan. Laakiin kuwa la doonayo in la liisgareeyo oo dadka la baro oo si aanay hadday beri ka maalin TV-ga usoo fadhiistaan la yidhahdo "Ah, waa kii Oromka ahaa," ayaa aad u qurux badan. Run ahaantii in dowladda federaalku lafteedu waxay samayn kartaa inay dadkaasi yihiin dad kusoo duulay waddanka, oo waxay gelin kartaa blacklist bay gelin kartaa oo Interpolka ayay ka ashtageyn kartaa. Waa waxay options bannaan, laakiin waxaan jecelay bal dowladda federaalku inay xitaa arrinkan ay hoos u eegto, run ahaantii inay hoos u eegto, waayo inagoo keliya wax ma qaban karno. Haddii ilaa dowladda federaalku ay soo farageliso, anigu waxaan aaminsanay inay wax badan ay isbedeli karaan. Dadkana waxay sitaan baasaboorro kale sitaan. Saxriilkan oo kale waxay sitaan Faransiiska, waxay degan tahay Lyon magaalada la yidhaahdo ee Faransiiska. France, ha, France ayay degan tahay. In Cali bilahaas waxaan u malaynayaa waa
Canada degan yahay, Canada.
Canadahaas, Canada isagoo degan yahay. Waana inta ugu afka xun, inta ugu afka xun weeyaan. Oo gabadhii maanta dhaweyto ku heestay heesta Oramada ku heestay, ama ma garanayo, xitaa laba kelmadood Oramaa weligii iskuma toosin karo. Hees dhan oo miiskayga wadata oo lagu heesayay oo waxa weyn waa halkii ciyaalka oran jiray waa another level, ma garanaysa? Waa qayb kale, waa waxyaabo kale oo inaga weyn. Intan isku jeednay ee reer hebel baa kursiga haysta iyo reer hebel baa kursiga haysta ayaa waxaa sanka lagaa soo geliyey. Aad waxaan uga xumaaday run ahaantii sawir maanta aan ku arkay magaalada Jigjiga oo laisku beegay sida loo sawiray iyo sida magaranaysa ma garanayo, laakiin macatabkii iyo taaladii Ilaahay naxariistay sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo iyo macatabkii oo nimankii Amxaarada ay sidaan ayaa aad wallahi qalbiga iga xumaaday, waana ka damqaday run ahaantii, waayo ninkaasi wuxuu ahaa macatab la darir buu ahaa. Salibkii la doonayay in ummadda Soomaaliyeed laga iibiyo oo lagu beero ayuu intiisa badan run ahaantii la dagaalamay. Waana wax aad qof kasta oo damiir lagu ka xanaaqi karo uu kana xumaan karo run ahaantii. Insha Allah tacaala waxa weeyaan hadda waxaaba ku jirtaba intii kaleba ku jirta, Soomaalidii kaleba ku jirta, sabankii baaba ku jira iyo gabasho ku jira. Waad arkaysaa maanta xaaladeeda halkay tahay macadala Jigjiga. Marka waxaan laa taqnadu min raxmatillah ba Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi, kama quusanayo naxariista Ilaahay, rajaduna way dambaysaa. Wallaahi waxaan aaminsanay dhalinyartu maanta hadday isla helaan jaanta, isla helaan jiibtii jaanta isla helaan, waxay gaarsiin karaan meel fiican, weliba meel halka ay taagan yihiin maanta ka weyn ayay gaarsiin karaan. Mana ku dhiibi doonaa hadda la idhahda bal Cabdiqaadir oo xoogay inala jooga gacanta inuu taagantay baa jooga. Cabdiqaadir, Cabdikani, soo dhowo walaa, bal maxaad ku daran lahayd? Insha Allah waan dhegeysanaysa xoogay.
Walaal, aad baan idinku mahad celinayaa Somaliland Voice, Shaakir iyo Xasan. Xasanna waa kolley tin badan buu hadlay, si fiican buu uga dhawaajiyey. Horta walaal, hadafka ay naga leedahay Oromo iyo sanadnagu nahay laba isla maaha. Anigu dadkana aad baan u aqaana dhaqankooda iyo waxa la waxyiin luqadooda si kastaba. Markaan arko habkan nagu dhaqmin, habkay ugu dhaqmin, wallahi waad qayroonaysa, waad ooyeysaa. Aniga hadda waan wada shaqeynaa, wada shaqeyn baa naga dhexayso. Qaar baan saaxiibka lahay, waan wareystaa marka damacooga. Marka mid kamid ah maalin lagu yidhi annaga dhulkaygii taariikhiga ahaa ilaa Berbera soo noqon doona. Markaasaan kuli sabab maxaa dhacay? Hal xayndaab baa weli ayaan haysan, weli hadda hal meel baan ka tallaabi lahaan. Halka maalin ka tallaabno Hargeysa cawaraba yaa ka taagmi doona. Halkaas waarkii baan ku idhi, wuxuu waa Jigjiga. Jigjiga maanta ku 20 kilomitr bay noo jirtaa, masafo dheer baan soo qaadnay. Maalinka Jigjiga gacantaada soo gasho Hargeysa bil lagu qaadan mayso. Kalsoonidan kala mashay keena maan yaabana oo Magebile iyo Wajal dhulka baaxadda la sii ku mari karaa. Waxa mar walba isweydiin jiray bay ahayd. Jigjigana si kale ku qaadan mayno Soomaaliya maanta caasimada, laakiin horta warka talaabo waraysan qaadan in fara laga dhigo, federal laga dhigo. Marka federal laga dhigo, dowladda dhexe ku qalqaalino ee federal ka dhigta, kadibna afti baa loo qaadi doonaa. Horta walaalagu amigaasay leeyihiin. Horta mawduucu iskor saaraya waa doorashadii iyo Oromada lagu dhex noolay. Anigu waxaan aaminsanay doorashada maanta Muuse Biixi soo noqonayo, oo maxaa yeelay Etoobiya dhib kasta iyo dhib kasta la qabtamaysa, dhaqaalaheeda way ku bixinaysaa si Muuse dib ugu soo noqdo. Way ka go'antay. Rag badan arkayna, rag badan laan arkay wax qiimo doonta ha kacdo, Muuse uu soo noqdo oo dalkan sii hogaamiyo. Waan wax walba fahansan nin mataqaanaa isku keeni kara Soomaalida iyo Etoobiya, waxaasay ku abkawaansanayeen. Horta walaal, arrintu waa arrinkaas weeye. Dadkeena wuxuu maanta u baahan yahay in Dib loogu noqdo in la kala shaandhiyo u baahan yahay. Waqti dheer way qaadanaysaa runtii, san moodina maaha. Inta muuqata, intan muuqan, sirdoonka muuqanna Somaliland mana dhex joogay Hargeysa ee Oromada badan ee afka Soomaaliya kugula hadlay. Haddaad lagu dhawaato, aad la hadasho reebel baan ayo 100 baa soo garab boodaysa. Walaa horta khatar baan ku sugan maanta. Inta Soomaalida la kala dilay iyo wax alla wax doona baa sameynaya. Waxaan u baahanay maanta inaan badbaada magaca Soomaaliya, badbaadi maanta mataqaana dadkeena loo baahayay. Midda kale haddaan ku darsado, Addis Ababa tagay oo soo seexay, dad badan dhulkuu soo galay, mustaqbalka ummadda Soomaalida dhulku soo iibiyey. Haddaad ka hadasho waxaa lagu leeyahay 100 magac baa lagugu shaanbadanaya. Lama aha ninkan Abiye markuu berri tago dadkan arrintan waa arrintan oo Oromo Xabash way kasoo horjeedaa, aad iyo aad bay kasoo horjeedaa. Dhibta annaga maanta nasina loogu dhex milmay Xabash waa saa hadda kahor loogu dhex milmay oo heer la gaaray ilaana kiniisadaha mataqaanaa ay ku dhex milmeen Oromadiis. Watacishu gaar u goysa laanuna gaar ula go'ayna, kiniisan gaar ula go'ayna. Xabash way ka dagaalantay, dagaal muddo dheer sifo muddo dheer soo socota way ka xorowday. Anigaysa maanta ma taagantahay. Waxa isweydiinta mudan markan dib isugu noqon eego, aan dib isugu noqon, waxaan ka yaaba oo la gubtaa hadafka iyagu leeyahay kaan leenahay. Wuxuu ku dhawaaqay inuu kasoo bilaabi doono Luqayo, laami laga soo dhigi doono, waddo tare lasoo dhigi doono ilaa iyo mataqaanaa Jigjiga. Hadhow hadduu ictiraafka tusaale waa la heli, ka dambe yimaada ka yimaada uu ka baxo, laami waa fuji maan dhihi karnaa, jidka dareega qaad ma dhihi karnaa. 20 kilomitir suu Xasan sheegay wadamo kale laga karin karaa, si Soomaaliya heshiiska uga noqon wadamo kale laga karin karaa. Mustaqbalkeeni iyo ubadkeeni ayahoogii baa god ku dhacaya. Marka raggan hadaf bay leeyihiin. Jigjiga maanta 21 kilomitir wax ka yar buu jiraa. Xararkeele markaad joogto way ku muuqataa, Aw Barre iyo Makanis baa isku muuqata. Aw Barre dul fadhiyaan, Jigjiga halkaas u joogaan. Labada xaafadaha Jigjiga qaarkood leerkaas mashkaarka mataqaan degmada Oromiya ee jinacsani ka yimaada weeye. Dadkii wax kale haysayaan. Marka walaal, mustaqbalkeeni iyo hadafkeeni, ummadeeni iyo ayii dadkeeni halis buu jiraa. Annaga inta asaymada gaar loo dhiibeen isku kaa direen, iyaguna asaymada gaar wataan. Nin labaan arkay Orom aha. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa dadkani Soomaaliya 2000 dadka loo jiheeyey ayaa mahadlay. Ilaahay baa mahadlay. Wado diyaar u ah inaan wax la qabsano oo dhulka la qaybtano, dhulka dadka wadada la baxa. Marka waxa weeye soo Xasan sheegay, sida rag badan sheegeen, maanta waxaana looga baahan yahay ka dhalinyar ahaan dadkeenana badbaadin Soomaali. Maanta waxaan aaminsanahay haddii maanta Hargeysa duqeeyo, Oromo duqeyso, inaan soo gurmanaynin, inaan koob shaah Hargeysa mataqaan loo canaynin baan ogahay iyo Somaliland. Maxaa yeelay dadkan ku dhex noole Oromada ah yaa Soomaalida kale ka gooyay. Soomaali ma nihini, Soomaalida baa cadowga, shanta Soomaali isku dareen cadowgooda, cadow iyo hoos ka xariiqeen. Dadka caynkaas ee dadka bulshada jahaynaya ee dadka waxaa ku shubaya, dadka waxaa ku akhrinaya waa dad aan Soomaali ahayn, waa dad aan si abaan xadhkaha goostee, waa dad duriyadda Sheekh Xasan ahayn. Waxa Soomaalida iyo dadkii walaalada kala gooyay, kala dilay. Marka arrinta faray ka baxday, ka bulsho ahaan, ka siyaasi ahaan, ka aqoon ahaan, ka ciidan ahaan, dhan walba waa laga soo galay. Ciidanka bay dhex fadhiyaan, sirdoonka bay dhex fadhiyaan, macallimiinta bay dhex fadhiyaan, bulshadii bay dhex fadhiyaan, ururada haweenka dhex fadhiyaan, si guryaha gurtay ku jiraan. Maanta marka dadkeenu wuxuu u baahan yahay in indha gaar lagu eego. Annagaa u baahan maanta inaan faaqfaqano, god kaste oo ku jirta ka soo saaro. Orma waa walaaladeen, waa dad islaama ma aha, waa dad ka fikira xuntaada, baabi'intaada, burburintaada. Ninka hadda kule Saylaca tayda ahayd oo Berbera tayda ahayd oo Boorama tayda ahayd oo Lughaya anaa lahaa oo Hargeysa anaa lahaan jira oo lahaan jira ayaa leedahay iskaashi military iyo iskaashi dhaqaala la galaya. Waaba nin dhulkan anaa leh oo gar iyo gardar dhulkana waa inuu gacanta kusoo noqdo. Marka waxaan kaga baxay walaal, nacaybkii dhexda la yaala la abuuro halkaan kaga tago. Ubadka mustaqbalkeena, ubadkeena Soomaaliyeed han badbaadsano. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiqani. Adigu Jigjigaad ka hadlaysaaye, anigu Hargeysa waxaa igu horreysay 2002-dii, 2002 ayaa igu horreysay. Magaalo Soomaaliyeed 100% ayaad oran kartaa, in yaroo Oromo suuqa hoose ku dawarsata mooyaane. Sanad walbana waan tagaa, waan tegi jiray. Waxay igu dambeysay 2022 markaan tegey.
Xaafado dhan oo Oromo ay degan yihiin oo iska leeyihiin oo ay nafis ku yihiin ayaa magaaladii Hargeysa aad ogeydeen, magaaladii suugaanta ahayd, magaaladii maaragta qadiimiga ahayd ee taariikhda dahabka kule Soomaalida, Oromo dhan ayay waxaad oran kartaa 20% maanta magaalada Oromo ayayba tahayba. Marka Jijiyaad ka hadlaysaa, Hargeysa halis ku jirta. Waxay nagu soo biiray Arka Hargeysa iyo Geeljire. Munana gacanteedii way taagtay. Munaa, Arka Hargeysa shaqadu ku jira ka yar horeysiinaya walaal. Arka Hargeysa waa muwaadin Soomaaliyeed oo reer Hargeysa. Ku soco, Arka Hargeyso.
Aad baan kaa salaamay inaadeen Shakuur iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo Ramadaan oo barnaamijka inoo soo qaban qaabiyey. Aad ba umahadsantihiin inadeertiin Muunana wax le munaya allahu inaad iraado mahadsan. Mahadina waxay sugnaatay Ilaahay mar walba sarreeyo koraha. Guud ahaan waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa igu horreeyey Xasan Cabdi Caynaashe, aqoon-yahankii taariikhyahankaa Soomaaliyeed, iyo inankeena ma garanaysaa Cabdi ee si fiican uga hadlay isaguna xaqiiqada taagan maanta. Arrinta waan kusoo dhawaanayaa si deg dega. Labada qodob baan kusoo dhawaanayaa. Labada qodob waxa weeyaan, qodobka koowaad horta waxaan doorashada laga inagu dadka aragtida aaminsan maynaan hayn. Waxaan Somaliland ay ka sugayaan ee dadka reerkeena kamida iyo qaar kamid ay ku mashquulsan yihiin la kursi baa laydiin qabanayaa iyo doorashaa laydku wareejinaya iyo kursi jin, aduu kursi jin waxaan la arkayn la tusay. Annagu marka hore maan aaminsan, iminkana ma aaminsan, mana dhacaso oo waxaas wax jirana maaha. Waana wax maran habaabintay kamid tahay, waa maran habaabin. Maran habaabintaasina wax dhacay oo suurto gelaya maaha. Wax la doonayaa in inta la isku jiro oo dadku in la taago, walaabowtaag laga dhigo, oo deetana ay ku mashquulaan, yidhahdaan annagu waxba naga kala kacaya haddii aan wax ka hadalna, xaqa sheegno. Marka waa been iyo huuhaa baa la yidhahdaayo, waa manjaro ay samaysteen, laakiin ma suuroobaso. Waana soo gabagabowday filinkaasi horeba. Dadkana waa dad indhahan wax ku arka, marka qacda ka sii wax arka, iyagana runtan jecela in loo sheego, loo soo gabagabeeyo, loogu dhaqsado. Intaasaan kusoo koobayaa oo xaggaasa mawduucan ay noo saaran ee magaranaysaa ujeedada Oromo. Cidda wax doonaysa marka wax waalasa, Itoobiyana waalasa, Soomaalina kusoo duusha waa Oromo. Qorshaha Oromo, Oromadu way soo kala horreysay horta, qorsho badanna weylada waa ka sheekayseen lixdamaadkii, kontoneeyadii, wixii ka dambeeyey, dhexbood fara badan oo Oromada, xitaa dagaaladii hore ee magaranaysaa aynu wada dagaalanay Oromada een dowladnimaduba jirin, dee dadka kale may dhexgeli jirin, laakiin dhulkan kale way joogtay, way ku hadhay. Dagaalo fara badan baa dhacay oo dee waqtiyo fara badan. Waxaa xusantiin inay xitaa xilliyada qaar ku dhawaadeen gobolka Sanaag Oromadu dagaalada ka gal aynu ka wada galnay. Waxaa jirtay xilliyo ay joogeen xeebahan oo dhan, gubanka oo dhan, oo iminka ninkan taalada Jabuuti ku samaysan oo kale, Cali kale la odhan jiray, Cali kale geeye, saasaan jeclayn ahaa, wuxuu ku astaystaa waa ninkii dilay ninkii hogaamiyihii xilliga Oromada ee la odhan jiray Aala Buuri. Dee Aala Buuri wuxuu ka dagaalamayay gubankan oo dhan ayuu dadkeena gumaysan jiray xilligaa oo ummadda Soomaaliyeed. Waa ninkii darajada laha gaadhay in caruurta loo keeno maalin kasta oo salaasa ilmo yar buu cuni jiray. Every salaasa kasta ilmo yar oo Soomaaliya ayaa loo keeni jiray beerkiisa oo bisil buu cuni jiray. Ninkaas darajadu gaadhay. De markii dambena waa la eryaday. Marka waa markii joogtay waa ogeedana dee la geeyey, waati hawaasan halkaas xadkeenu ahaa, hawaas buu ahaa. Taas horta waa taariikhdii hore. Markaa Oromadu dee kolba bar bay ka tegaysay, marka dad isdilaan dad baa ka soo harayay oo maatida iyo carruurtii waxaa hadda cidimay lii jirin. Marka dadka waa tarmayeen oo reeri waana isku dhiidhiibayeen, afkuna muhiim maaha. Marka taas waa mid intaa waa kusoo koobaya. Gabagii waxaan ku noqonayaa Cabdi Iidaan iyo ayaan doonaya inaan magacyada Xasan iyo magaranaysaa ka hadleen ayaan iyagana yar u sixi doona. Magacyo badan baan in yaroo kooban bay ka sheegeen, laakiin waa dhammaystiri doonaa taana, oo waxaan iyadana dhammaystiri doonaa dadka qabiilada uu sheegay oo dhan oo maantana reero dhana ayaan iyagana dhammaystiri doonaa. Ilaahay ha u naxariisto abwaankiini magaranaysa Cabdi Iidaan Faarax. Taana yar baan iyagana bal ilaa 15 qabiil baan marka intaan ku jiray aan ka noodgelay gabaygii Cabdi Iidaan Faarax. 15 reer oo maanta reero caadi ah oo magaranaysaa dee jira, laakiin dad la garanayo oo dee magaranaysaa Oromo ahaa una ayay ahaayeen oo wada garanayno. Taas waa mid oo iyaduna ku dari doonaa. Hal qodobna waxaan doonaya ku daro oo anigu aan makhraatibo ka ahaa oonan cidna u soo mari doonin. Waxaa jirtay Hargeysa Iskuullada Hargeysa, khaasatan dugsiyada hoose dhexe ee dowladda xukunto, waagii hore qofkii garanaya uu garanayahay, hal iskuul baa Oromada oo dhani ay hay-aduhu ku ilaalin jireen. Hay-adaha mashruuc ay ku qaadan jireen anigu ma garanayo, laakiin hay-aduhu ay lacag ku siin jireen oo iskuulkii la odhan jiray Xuseen Giiri, iminkana Sheekh Nuur iyo waxbaa loo bixin, ma garanayo magac waa laga bedelay, ma garanayo, oo taa lafteedaba dagaal ma garanaysaa hoose ah. Xuseen Giire oo la garanayo taarikhyankii dee ninkii halgamaag ahaa Xuseen Giire, iskuulkii la odhan jiray halka shacabka ku yaalay baa Oromada wax loogu dhigi jiray. Qorshaa la keenay dabeetna beri dambe. Qorshahaasi wuxuu yidhi hal waxaa la yidhi Oromada waa in waa faquuq baa la yidhi. Sidani ma garanayo meelay ka timid, wixii adigu wasaaradda haystay iyo wixii hay'adaha watay iyo wixii baas wada hadlay. Waxaa la yidhi qodobkani waa faquuq, waa in Oromada laga saaraa sidan, Oromadu waa inay xor noqotaayo guryaha waa loo kireeya, hay'adaha kireeya. Dabeetana xaafaddaa doontaan dega baa lagu yidhi. Marka anigu iskuul ka mid iskuullada Hargeysa ee dugsiyada waxbarashada ee markaa dawliga ayaan xilligaan u maamulo ka ah. Dabeetana waxaa dhacday oo naloo keenay Oromadii. War waxyaabaha dhacay aad ugu yimi deetana la goobjoog ahaa Rabbulkacba. Oromadani anigu waxaan ka fikiri jiray markayga hore waan isweydiiyey beri, warni Oromadan iskuulkaa Oromada loogu dhigo ma dad macalimiin Oromaa wax u dhigtaa is odhan jiray. Moogta caqligayga waxaan soo jeeday maxay ku hadlaan, show khayaali unba waxaasibahay dadkani waa dad Soomaali caadi oo Soomaaliga ku hadlaya oo magac un magaranaysa dee Oromonimo ah. War reeri war waxaana loo keenay magaalo dhan, carruur dhan baan loo keenay oo lagu soo qoray markaa iskuulkaygii wali dambuloq waaba Oromo ayaa naloo keenay. Oromadii markii naloo keenay fasal walba way ku jiraan, markaa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad way ku jiraan Oromadii. Waxaa dhacday Oromadu annaga dee faylkooda naloo keenayaayo, dee hay'adda noo keenaysaa moogtay, oo dee lacag lagama qaado oo iskuulka kulna lagama qaado, waxba lagama qaado, oo hay'addaas ma garanaysaa uun meel wax ku bixisana ma garanayda, adigu garanaysa hay'addaas ma keenaysa. Marka annaga faylka iyo magacyadanu haysano waa magacyo atadhase atadhasa midhana. Haddaba wallaahi magacyadan iskuulka ay ku joogaanna waa magacyo caadiya, waa hebel ina hebel ina hebel. Ardaydani saasay u qoran yihiin ardaydu, magacyo waxay u qoran yihiin ardaydu waa hebel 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 bay u qoran yihiin. Hay-addu markay noo timaadana iyo waalidiintoodii markay naloo yimaadana ee kiiskooda iyo wax kasta la baaray, haddii marka arday sidaan markiiba waxaa lagu imanaysa magaalo guuraysaa ku imanaysa ciidanka wax cidba u joogta oo lagu ballamiyey oo de hay-addan iyo waxaan ku ballamiyey ma garanayno. Reerka dee carruurta hadday sidishay wato inta badan waalidiinta lagala xidhiidho, iyaga balaayaa ku imanaysa markiiba kowdhe. Marka waxaa dhacday xilligaa waxyaabahan la xusuusto waxaa ka mid ahaa horta magacyadan xusuusta anigu faylkooda la keenay hay-addu keento. Waxaa ku jirta faylka magacyadoodii baa ku jira aan Oromadaha dhaqankooda hay caadiga ahay, hebel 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 ay ku leeyihiin afkooda. Xaggan kalena waa magacyo kale oo Soomaaliya. Ardayga kama soo dhex sari kartid galaaska markuu ku jiro, waayo magacii caadiga ahba wataa, dee sidii kalena ula mid ardaydii. Taasna horta anigu goobjoog ka ahaaba, waana qorshe socda oo demgarasa cid iyo barnaamij isku daba xidhan ahaa. Taas waa mid. Haddaan ku noqdo, allahuma salli calaa Maxamed, haddaan ku noqdo magacyadii hore ee reeraha hore, waa reerihii hore kuwani qaarba xilli ay jireenba 50 sano, 40 sano, waxaan aduu 50 sano wixii ka horreeyo ay yihiin. Marka gabayga inta ku jirta ee uu abwaanku ku xusay ayaa intii ugu badnayd baan anigu ka yara ururiyey intaan imika ay sheegayeen magarasa Xasan Cabdi Canaashe iyo ka hadleen. Marka waxaa ka mid ah reeraha Abubakar Cali baa ka mid ahaa, Ableele, Maxbuub baa ka mid ahayd, Daanjire ayaa ka mid ahayd, Uurgas baa ka mid ahayd, Igo waxay igaan doonaya dusta Igo waxay joogtaa Gabiley bay degantay. Inaa xusuustaan mooyaane maalin bay TV ka hadleen, waxay yidhahdeen annagu waxaanu nahay, waxaanu ka nimid, iyagoo ka shiinba waxay yidhahdeen waxaanu ka nimid dalka Nigeria ay sheegteen ba iyagu haddii TV ka hadleen. Waa Igo. Agaagiyo ayaa jirta niman la yidhahdo, Daraandari baa jirta, Yowmul Casa waa reer kale iyaguna, Afgaabiyo waa reer kale iyaguna, Layiile iyaguna waa reer jira, Udubcad waa iyaguna qodob, waa dadkaasun, Coof la Bari iyaguna waa gruub ka mida, Waran Cad waa gruub ka mida, iyo Ciise Carab.
Aarka Hargeysa sir weyn baa fakatay caawa.
Warta 15-kaas, 15-kaasi waa inta gabayga qura ka dhex qoray oo intuba reera jira.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ma berigii Cabdi Xuseen Giire uu inspectorka ahaabaa berigaasi?
Dee Xuseen Giire Iskuulo badan oo ayaa Ma iskuulaha Ma Iskuuladii anu ma garanayo, laakiin anu xilligan waa xilli dhow, xilligan ka sheekeynaya, laakiin iskuulaha loogu magac daray soo maaha iskuulla dowladdii Soomaaliya loogu magac daray weeyaan.
Xuseen Giire waan Cabdi Xuseen Giire ayaa inspector Hargeysa ka ah.
Marka iskuulkii loogu magac daray Xuseen Giire wuxuu ku yaalaa Shacabka ayuu ku yaalaa, wakaaladda biyaha dabadeedu ku yaalaa moogtay. Marka iskuulka Xuseen Giire loogu magac daray oo qura ayay waagii hore Oromadu wixii ka horreeyey ilaa 2014-kii ilaa 13-kii wixii ka horreeyey Oromadu intaa iyo ilaa wixii ka horreeyey ilaa 14-kii wixii ka horreeyey, Oromadu waxay wax ku dhigan jirtay iskuulkaasoo keliya Hargeysa, ma garan. Marka taasay ahayd. Marka halkaa mambacood ahayd, markii dambaa laga raray oo la yidhi Oromadu waa takoor, wax saas adu dee hayadihii iyo wasaaraddii waxbaa isla galgalay bay anaga lagu yidhahday. Marka iskuulladii baa loo qeybiyey, waxa la yidhi xaafadaa degtaanba fayl qaata, iskuulka kay jira taga dee. Marka saasay ahayd. Marka saasay anaga halkaa Dubuluq waagaa nagu yimaadeen oo dabeetana sidaasay markaa magaranaysa anna iskuulkan ku joogay oo dabeetana aan dee xogtooda ku arkay oo magacyada iyo systemkan inay waxanay kala duwan tahay, inay magaranaysaa hawshani socoto dee magaranaysa, iyo inay magacyadii caadiga ay ku joogayaan meesha, inay markay dee ay ku yimaadaan. Marka masalan arday, laba arday baa isdilay oo mid Oromkii iyo mid Soomaaliya isdilaya. Dee markay Soomaalidu isdisho, dee faamiliyada arrinta aan u yeedhnaa waalidiinta soo maaha. Hu meel aanid garanaynba waxa ku imanaya in gaariyaal dhan oo ciidana ku imanaya ismaalmanaya, maxaa dhacay haddaba? Wallahi waar ilmo yar baa ilmo yar isdilayna, dee wax weyn ma jirin eena dee waxa waa la xalinayaa. No, waxa kur kiiska ugu daran markaasoo cidda taabata iyaga, wallahi ma garatay. Marka inaad runtaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihiin. Mahadi waxay sugnaatay Ilaahay mar walba sarreeyo koraha. Talabaadaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye arrinta imika socota ee dee ka wada warqabtaan. Anigu fikirkayga Cabdiahan waxaan aaminsanahay inay ahay horta waa jabkii iyo burburkii Etoobiya ay kala cararaysay. Inagu microscopekeenu kuma jeclin inay kusoo koobnaano war waa layna wataa, waynu ognahay. Mana aha markii koobaad ee inaga badda laynagu dhaweeyo ama badda layna geeyo. Taariikh ahaan waa 10,000 oo jeer bay dhacday in inaga layna firdhiyo oo lagu shubo badda, waxaan ku uhi xeebta layna geeyo, weliba bariga fog layna geeyo. Laakiin in mar kasta waynu mar kasta oo halkaa inala geeyo, mar kasta oynu magaranaysaa dagaal gal adag galno ayaa dhacaysay. Markaan waxaan aaminsanahay in Ilaahay naxariistay taariikhdii uu ka qoray ninkii la odhan jiray dictoorkii Doctor Cusmaan Cumar Raabi in ay soo noqonayso oo ku burburka iyo gogoynta Soomaaliya waxaa ka dambayn doonta Soomaali mida oo soo noqon doonta. Taasi oo maamul ka sameeyey weliba haddaad akhrideen buug buu ka qoray, Soomaaliya xaggee ku socotaan, buuggiisa maam buu ku sameeyey. Wuxuu maamka sidoo u kidfan yahay u kidfan yahay, marka dambe waxaa soo noqonaya maamkii dhammayska tirnaa ee Soomaali oo mida. Markaan waxaan odhan lahaa war riyadii Ilaahay naxariistee dictoorkii Cumar Raabi baa soo socota eh aynu ka diyaargaroonayno, u tabaabushaysanno xadkeennii Hawaas aan sideen ugu noqon lahayn. Oromadan hadday Etoobiya kala cararto oo aynu inaguna hawsheeni noqoto, waayo Soomaaliya nin qoyri biyo iskama dhowro weyn. Waagi markaan taagnay innaga wax inaga burburaya ma jirto, dowlad meel loo taallay ma jirto, wax inaga burburaya ma jira innaga. Laakiin cidday wax ka burburayaan waa Etoobiya kun cadow samaysatay wax ka burburayaan. Marka inagu aynu ka shaqayno sidaynu Etoobiya u kala firdhin lahayn, sidaynu midba meel ugu tuuri lahayn. Oromo hortii oo ah baytulqasiidkeenna ana waxa waa ubida xuna laynoo soo raacay, waayo dadka kale isma dhex galo. Axmaaradii maanta macatabka weyn dhex sidatay yihiin Jigjiga, meel bay degantahay iyadu inay iyada waxa ku qufilan Etoobiya mida ku qufilan, wax alla waxay haysaa ma jirto. Ayuu deegaan miyiga ma taqaano oo mama degto oo miyi kuusoo degi mayso oo dhulba meesha la iska dilana waa deegaanka. Dee ninku ceelka iyo cawska hadduu kuusoo dego, dee ninku dhulku kaa qaaday. Marka aynu baytulqasiidna ka dhigana nimankan cadowgoodoo dhanna aynu kaashanno nimankaas sidaynu ayax askaxa uga guri lahayn ee haragooda ugu tukan lahayn aynu falowgeed qabanno. Waxaan arkaa anigu rajadii ugu fiicnayd inaanu leenahayba. Bad bay ka sheekaynayaana ballanteenu waa webiga Hawaas. Muxuu ahaa heestii ay wada qaadi jireen Khadra Daahir iyo ninkii kala dhintay? Waxaa way dhinteen. Diri Dhaba korkeeda iyo dooxada Hawaas iyo Baali dacaladeediiyo kusii daayay ilaa Sidaamo. Ilahay naxariista labadooda. Tiibaa soo socota bartii inay baytulqasiidkeenu waynu taa haadaa. Aad baan idin salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed goor kasta iyo goob kasta joogtaanba. Guul baynu rajeynaynaa weyn, waxaana jira faraj weyn baa soo socda insha Allah. Waanay jabayaan cadowgeenu, wuu jabaya, wuu jabaya, wuu jabaya, si ba'an buu weliba u jabaya, weliba si aan soo kala had lahayn oo cid kasta maanta ay ku kacsantahay in Etoobiya futo dhulka lagu dhufto. Aad baan idin salaamaya mar labaad.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Arka Hargeysa. Cabdishakuur, maad maqashaa? Ma Cabdishakuur nama maqlo. Hoostan ku yiri dejinaya, waan kusoo qaadi doonaa. Geeljire.
Wuu maqlayaa, ha, wuusan hadli karin baa laga yaaba.
Ha, okay. Ha, Geeljire, ku soco.
Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa, adig iyo Shakuur iyo akhyaarta kale ee faraha badan ee ku jirta, adeer Xasan uu ugu horeeyo. Qadiyadan badda kolley wejiyo fara badan bay leedahay, inkastoo aan la isku halayn karin, haddana quwadihii waaweynaaye adduunka ee gaaladu waxay ka hadlayaan inay Etoobiya qaldan tahay iyo inaanay xuduudda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed aysan ku xadgudbin. Laakiin mas-uuliyadda koobaad waxay saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo agshanada ay qaadato. Dabcan ilaa iyo haddana hadal mooyaane wax ficiloo fara badan oo ay qaadatay, inkastoo inta ay samaysay aynu ku garab taagannahay, haddana inay intaa kasii badato oo ay awoodeeda dowladnimo ay isticmaasho oo ay ficilo samaysaa maaragtay muhiimaddu ay tahay. Berigii hore Itoobiyaanku way ka biqi jireen Soomaalida, laakiinse intii dambe qaranjabku inagu dhacay dee baqdintii way ka yaraatay. Anigu waxaa soo gaadhay iyada oo geeljiraha Soomaaliga Amxaarku uu ka baqo. Dabcan Amxaara aan arko 88-kii baa iigu horreeyey markii waqooyiga laga qaxay oo tuulo hawdkaa ku taallo oo aanu degno aan tegay bay ii yimaadeen. Marka saddex masalaa weli maskaxdeyda ku jiro oo baabuurta ay wataane uuraalkaa waxaan hore u arkay ma ahayn, buskuday ciyaalka u qaybinayeen oo adagna waxaan hore u arkay ma ahayn, siifadda iyo urta kasoo uraysa askarta meesha maraysana weli maskaxdeyda way ku jirtaa, laakiin dad bini aadam oo sidaa uro horena uma arag, dibna uma arag. Marka waxaa dhacay dadkii tuulada joogay bay shiriyeen, geed bay isugu geeyeen, markaasay waxay caayayaan dowladda Siyaad Barre iyo tuulada Qarara la yidhaahdaayo. Aniga ninka odayga Mukhtaar Alaska waa meeshaanu ka nimi. Waxay yidhaahdaan Etoobiya tigdam, dad Itoobiyana baa tihiin, Etoobiyaanimada ku farxa. Marka meesha lacagta Soomaaliya ka socota, calaamadaha Soomaaliya yaalla, wax astaan Etoobiyaan oo haba yaraatee ka jiraan ma jiraan. Marka Siyaad Barrena way caayaan oo waxay yidhaahdaan waa leeba, waa qushaasha, waxaasay shubeen. Marka nin odayabaa istaagay oo markaasuu yidhi: "Amxaaroy, anigu waxaan idin odhan lahaa madaxdayaynaan iska caayin, kaayagaaba musline." Marka Mingistana way ammaanayaan, moogtahay, iyo dowladda Etoobiya, Siyaad Barre iyo dowladda Soomaaliyana dadkay u caayaan. Meeshuna de dabcan xuduudkii Etoobiya ku jirtaa. Marka kalsoonida ay ku qabaan ninkii odayga ahaa waxay dabceen inay qabtaan oo ay xidhaan, laakiin de 25 qoryo sitaa hareera taagan, maaragtay, oo wuraalkii maaragtay ku hareeraysan. De way iska dareereen, geeljirahay ka baqayeen berigaa. Marka iminkana Ilaahay baa inagu simay inaynu soo gaadhno xaaladda hadda aynu ku jirray ah inay badeennii ay haweystaan. Iminka doodaha Twitterka ka socda aan dhegeysto, dad fara badan baa jiro oo soo gala oo heega ah oo dadka uga dhiga dowladda Soomaaliya inay cadow ku tahay, dadka Soomaaliyeed inay cadow ku yihiin, dowladda Soomaaliya inay kusoo duulan tahay. Iminka maanta ama shalay midkood Muuse Biixi dad baa u tegay oo ku damca inay doorashada kala hadlaan. Wuxuu ku yidhi: "Doorasha ma qabsoomi karto oo waddankeenii baa lagu soo duulay oo dowladda Soomaaliya inagu soo duushay oo pressure, political pressure iyo military pressure baa laynagu hayaa, markaa dhici mayso." Marka laba qaybood baa jiro: qayb doorasho suga oo isle Muusa intuu doorasho qabto oo laga helo kursiga intuu idinka dego idinku wareejinaya, oo dee day dreaminka noocaasa ku jira, iyo qayb heega ahoo u soo gasha inay dadka ka dhaadhiciso inay Soomaalidu necab tahay. Oo marka la yidhaahdo Soomaalidu cidna ma necbe, Soomaalidu waxay ka xun tahay oo ay ka hadlaysaa oo ay ka doodaysaa dhulka Etoobiya la siinaya aanay xaqa u lahayn. Hadday hal taaka ah oo dhul Soomaaliyeed heshana, weligeedna ka tegi mayso inay wax ku darsato mooyaane. Waxay ku bedelayaan maya, waxa weeye danaha yagaa laga soo horjeedaa, horumarka yagaa laga soo horjeedaa, ictiraafka yagaa laga soo horjeedaa. Haddii kale idinku ictiraafna siiyo oo dowladda Soomaaliyeed haddeer ha ku dhawaaqdo ictiraaf, haddii kale mahalakada iyo mucjisadaasaan maaragtay dhex gelaya oo aan dhex dabaalanaya, iyaga oo aan ixtiraamaynin.
Doonitaanka iyo rabitaanka iyo wadaniyadda dadka deegaanka laleeyahay waa la siinayaa Etoobiya degan, maaragtay, kamida Boorame iyo ama Ciise iyo Gudabiirsi, maaragtay, waxay marka ay hadlayaan they feel like entitled inay iyagu yihiin, inay xaq u leeyihiin inay dadkan u hadlaan oo dadka kale ay u hadli karaan oo dadka kale ay mas-uul ka yihiin oo dadka kale waxa iyaga rabitaankoodu uu yahay ay ku dirqeeyaan. Markaasay odhanayaan, "Maya, dadkani waa annagoo Somaliland bay ka tirsan yihiin, arrimaha iyo gudaha ha faragashanina." Iminka maanta mid baan dhegaysanayay le dadka Soomaaliyeed wayna neceb yihiinoo Awdal xuquuqdeeda Soomaaliya ha heshay yidhaahdaan, Xasan Sheekh Laascaanood ha lagu soo dhaweeyey yidhaahdaan, sidii ay tahay in iyaga looga amar qaato in Xasan Sheekh lagu soo dhaweeyo Laascaanood ama gobolka Awdal uu xuquuqdiisa Soomaaliyeed uu helo, in iyaga looga amar qaato sidii ay tahay bay u hadlayaan. They feel entitled ama special. War dadkan xuquuqdooda iyo rabitaankooday doonayaan. Isla markaasay ku doodayaan, "Maya, Daahir Riyaalaha meesha haysan jiro, 8 sano haystay oo dadkan waa dad Somalilandera." Kuwa sidaa lihi waa kuwii markii Daahir Riyaale joogay odhan jiray dhenged baa lagaga soo saarayaa meesha. Marka dadka noocaasa waxaan u sheegi lahaa, Soomaali cadow uma aha, mana necba, mana diidana. Soomaali waxay ka xun tahay oo ka damqanaysaa dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiyaanka la siinayo. Haddii hal taakaa la siiyana ku ekaan mayso halkan, Soomaaliya oo dhan bay qaadanaysaa. Marka dhibaatada in laga hortago oo bilowgeeda la joojiyo weeye muhiimaddu. Cadowga keliya ay leedahay Somalilandta hadeerta isku hadhaya wada joogtaa, ninkii garanaya iyo ninkaan garanaynin, waa Muuse Bixi weeye. Waa cadowgeeda koobaad, waa cadowgeeda labaad, waa cadowgeeda saddexaad, waa cadowgeeda afraad iyo ka shanaad iyo ka lixaad. Isagay ka bilaamataa, isaga ayayna ku dhammaataa. Weliba waxaan ku qodobaynayaa inay dhab tahay nin qofka keliya ee Soomaaliyeed ee meel madax ka ah, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama Jabuuti ha joogo ama NFD ha joogo ama ummadda Soomaaliyeed meeshii doontaaba ha jooge, waa ninka keliya ee dhul uu qof leeyahay, shaksi yahay, xoog ku haysta Muuse. Waa ninka keliya. Imka Muuse, Ismaaciil Cumar Geellaa lamaagaa la yidhahdaa, caruurtiisa iyaba wuxuu xidhxidhay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle maynaan arag caruurtiisa oo publicly suuqa dhexdeeda wax ku dhirbaaxaysa oo awooddii maamul u adeegsanaysa inay dadka ku disho, inay dadka ku dhacdo, inay dadka ku xidho, inay dadka ku tarxiisho, inay dadka ku humiliate garayso, ku bahdisho, inay dadka ku xoogto, waxa ay leeyihin kaga qaato. Muuse Biixi iyo faamiligiisu waa dadka noocaasa weeye. Marka meesha ninka sidaas ahe madax iska tuurka ah ee guuldarrooyinka waaweyna la arkay usoo hooyay Somaliland uu joogo, weli loogu sacabatumaya laleeyahay weliba inuu baddii saxeexana wuu ku saxsan yahay. Anigu ma garanayo dadkii wax ku oolka ahaa ee joogay gobollada waqooyi ama ummadda Soomaaliyeedba giddi ahaan waxay uga kici weyday oo gacanta ninkan uga qaban weyday. Anigu u malayn maayo in ninkan maamul lagu soo gaarayo, u malayn maayo inuu doorasho qabanayo, u malayn maayo inuu kursiga ka tegayo iyadoo aan dagaal ka dhicin. Marka mar kastoo uu sii joogana waa marka uu dhibaato dadkaa usii horseedo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa,